Dhimashada iyo dhaawaca soo gaadhay dadka Israa'iil ayaa marba marka ka dambaysa si xooggan sare ugu sii kacaysa kadib weerarkii qorshaysnaa ee ururka Xamaas uu ku qaaday Israa'iil, iyadoo wararkii ugu dambeeyey ay sheegayaan in dhimashadu ay gaadhay in ka badan 200 oo qof, halka tirada dhaawacantana ay ka badan tahay 1200 oo qof. Sidaasna waxaa xaqiijiyay kooxaha caafimaadka ee Israa'iil. Xukuumadda Israa'iil ayaa deegaanadeeda kusoo rogtay xaalad degdeg ah oo soconaysa muddo 48 saacadood ah si ay ula tacaalaan weerarada ilaa caawa socda ee Xamaas ay ku hayso Israa'iil. Dagaalyahanada Xamaas ee gudaha u galay magaalooyinka Israa'iil ayaa ilaa caawa dagaal kula jira ciidamada Israa'iil, iyadoo uu khasaaruhuna sii kordhayo. Dhinaca kale, Israa'iil ayaa duqeymo ka wada deegaanada marinka Qasa ee Falastiin, iyadoo diyaaradda ku weerartay dhismayaal dabaqyo ah oo dad rayid ah ay degan yihiin. Wasaaradda caafimaadka Falastiin waxay sheegtay in duqeymahaasi ay ku dhinteen 232 qof, halka tirada dhaawacyaduna ay intaasi ka badan tahay. Dhanka kale, Israa'iil waxay korontada ka jartay marinka Qasa, sidaasna waxaa xaqiijiyey wasiirka korontada Israa'iil. Sidoo kale, ururka Xamaas ayaa caawa 250 gantaal ku garaacay caasimadda Israa'iil, iyadoo magaalooyin badan oo Israa'iiliyiintu ay leeyihiinna ay dadku caawa u hoydeen goobaha loogu talagalay in gantaalada laga hoos galo. Ismaaciil Cabdi Xasan, Saab TV.
Maasha Allah, soo dhowaada.
La jaanqaad shirkadda Telesom. Maxmil waxay kuu diyaarisay adeegga internetka ay fiber optiga, kaasoo xawaarihiisu kala go' lahayn. Waa guji, waa ishaa biligteeda intuu soo gudlanayo hadalba gam. Hagarle ii ku isticmaal social miidiyaha, kuna daawo wararka, cayaaraha iyo online geemiska. Haddaba Maxmil soo gasho gurigaaga, xafiiskaaga iyo goobtaada shaqo. Fadlan nagala soo xidhiidh nambarka gaaban 121.